الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد. سورة القدر، suuradan ayadana waa suuradihii makiga ahaa. Waxay ka sheekeynaysaa habeen la yidhaha Leylat lqadar oo aada u qiimo badan oo aada u cajaa'ib badan. Bismi illaahi, ilaahay magaciisaan ku bilaabaya, allihii arraxmaani naxariista guud naxariisanayay, allihii arraxiimi naxariista gaarkaa naxariisanayay. Innaa anagu buur ilaahay ayaa anzalnaahu qur-aanka soo dejinay fii leylati alqadri, sharafta habeenkeedii, habeen sharaf badan oo qiimi badan dhexdii ayaan qur-aanka soo dejinay war ilaahay. Leylat lqadri waa la yaqaan soo maa? Ramadaankii ma la ilaabo, tobanka dambe wixii la raadin jiray leylatulqadrigaas waa. Ilaahay wuxuu yihi: wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey Nebi Maxamedow, maa maxay bay ahaatay leylat lqadri? Leylat lqadri waxay tahay maxaad ka ogta adigu? Ilahay baa kuu sheegaya. Waatan leylat lqadri, leylat lqadarku waa habeenkaa sharafta badane, khayrun mid ka khayr badan weeyo, ka maxaan ku ihahdaa wanaag badan, min alfi shahrin, 1000 bilooday ka khayr badanta. Oo say uga khayr badan tahay 1000 bilood? Waxay uga khayr badan tahay camalka saalixa ee habeenkaa leylatulqadarka la sameeyo ayaa wuxuu ka ajar badan yahay oo ka qiimo badan yahay 1000 bilood camalka saalixa oo la sameeyo. Marka waa habeen aada u qiimo badan. Habeenkan leylat lqadri baa la yidhaahdaa, waa habeenka qur-aanka la soo dejiyey. Habeenka qadri laba macnay leedahay, sharafna waa la yidhaahdaa, jaangoynna waa la yidhahda. Sharaf waa habeen sharfan, habeen dee waa arki doonaaho saddex arrimooday ku sharfan tahay aa ilaahay gadaal ka sheegi doonaa. Saddex arrimood oo cajiiba ay ku sharfan tahay baa ilaahay sheegi doonaa. Waa mida kaleoo qadriga waxaa la yidhaahdaa jaangoyno, waa habeenka wax walba la jaangooyo, la qadaro. Oo maxaa la qadarayaa? Sanadkan waxa dhici doono dhan yaa noo sheegay. Waxaan ugu tegi doonaa suuratu Dukhaan: ina anzalnaahu fii leylati mubaaraka ina kuna mundiriin fiiha yufraqu kulu amrin xakiim amran min cindina ina kuna. Habeenkaa marka waxaa la jaangooyaa sanadkan wixii dhici lahaayoo dhan, faqrigii, geeridii, maxaan ku ihaha, haninimadii, caafimaadkii, kulli habeenkaas wixii dhici doono dhan baa la waxaynaya, soo ma aha? Marka habeenkaa wax walba waa la qadaraa sanadka wixii dhici doono. Waana habeen qiimo badanoo sharaf badanoo waa habeenkii qur-aankanba lasoo dejiyaba. Qur-aanka habeenkaasaa lasoo dejiyey. Oo see loo soo dejiyey? Habeenkaas dhulka lama keenina, samada dhow baa la keenay qur-aankii. Bal hadda u fiirso, lawxul maxfuudkii baa laga soo qaaday, samaa dunyaa la keenay. Habeenkaasay dhacday. Habeenku marka goormou ku aadan yahay? Kolley tobankou ku dhex jiraa, tirada isdheerna waa ku jiraa. Oo habeen aad u qiimo badan. Marka habeenka wuxuu ka khayr badan yahay 1000 bilood. 1000 bilood meeqa waa? Waa 83 sano iyo dhowr bilood weliba. Halkaa habeen bal hadda u fiirso camal la sameeyo, cajaa'ibtaas bal ad arag. Allah ina waafajiyo. Muxuu ku khayr badan yahay? Saddex arrimood. Kow, horta tanazalu lmalaa'ikatu, malaa'igtaa soo degta. Malaa'igu markay soo degay maxay soo dega? Haddaad maqasho malaa'igaa soo degta, raxmadaa timid, raxmad iyo barwaaqaya khayraa yimid iyo barako. Habeenka marka habeen naxariiseed waa. Waruuxu, malakul jibriilna waa soo degaa, fiihaa habeenkaa dhexdeeda. Oo malakul jibriil malaa'igtana waa ku jiryaa, si khaasana waa loo sheegay, maxaa yeelay asaa u sareeya. Malakul jibriil meeluu yimid meel barwaaqa ka dhacda waa. Maxaa yeelay habeenka muxuu u imaanayaa? De waa habeenkii qur-aanka. Malakul jibriilna waa macallinkii qur-aanka, waa macallinkii qur-aanka. Habeenkaasuu soo degaa asaguna, fiiha habeenkaa dhexdeeda, biidni rabbihim, rabbigood amarkiisay ku soo degayaan malaa'igtu. Rabbi amarkiisi ayay kusoo deg. Malaa'igtu fasax bay ku socotaa, iskama socoto. Waa u tegi doonaa wasaafaati safan baa u tegi doonaa. Saasay u safan yihiin, waa diyaarsan yihiin, waa hegan ilaa amar la siiyo dhaqaaqa la yidhaha. Safkaasay ku jiraan malaa'igtu, qolaba shaqay leedahay. Say u safan yihiin baa amar la siinaya, leeyahay shaqadaa qabto, markaasay dhaqaaqayaan. Marka amar ilaahay bay kusoo degayaan, iskama soco karaan.
Maxay la soo degayaan? Bal meeshaan arag, min kulli amrin, arrin walba, arrin walba oo dhici doono ayay la soo degayaan. Waa la oysi habeenkan. Marka waa midda koowaad. Horta malaa'igtaa soo degta, malaku Jibriilla waa soo degaa, amar Allay ku soo degaan. Midda cajaa'ibtale waxay tahay iyaduna labaad, arrin walbana habeenkaasaa la go'aamiyaa, amar walba oo dhacayo. Midda saddexaad, salaamun, waaba nabadgelyo hiya iyadu. Habeenka Leylatulqadarka waa habeen barwaaqo iyo nabadgelyo iyo jawi degan oo khayr jira, wa nabadgelyaa jirta. Waxay culamada qaar yidhaha mufasiriintu, salaamu waaba salaamba, salaantii caadiga ahayd, malaa'igtiya issalaamaysaba iyo makhluuqaadka. Aduu yaadan ma maqlin, ilaa malaa'igtii oo dhan baa socota oo habeenkaa dadka salaamaysa, makhluuqaadkia is salaamaya. Marka maxaa isu furmay? Caalamkii sare iyo caalamkii hoose isu furmay oo is salaamaya, isbooqanaya habeenka. Waxaa kale culimadu u badan yihiin, laakiin midda horon sheegno, habeenka inay habeen nabadgelyaha tahaba. Maxaa yeele maadaama raxmad iyo malaa'ig ay soo degaydo, dhibbo ma dhici kara habeenkaaba. Oo xataa shaydaanku subaxaas qoraxda waatuu la soo bixi jiray subax walbee, lama soo bixi karo asagu. Nabadgelyadu goormay jiraysaa? Xataa madlaci alfajri, ilaa waagu ou ka beriyo, ilaa waagu ou ka beriyo oo fajarku ou ka dhasho, habeenkaa waa nabadgelyo. Waa arrinka saddexaad ee qiimaha ku leedahay. Inaa annaga ayaa anzalnaahu, Qur-aanka soo dejinay buu uri Alleh, fii leylati alqadri, sharafta habeenkeedii, habeenkii qiimaha badnaa dhexdiisa ayaan Qur-aanka soo dejinay. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysay Nebi Maxamedow, maa maxay bay ahaatay leylat lqadri? Leylat lqadr waxay tahay maxaad ka og tahay? Ilahay baa kuu sheegay. Su-aasha waxaa loo weydiinayaa jawaabta soo socota in dhegta loo raariciyo. Leylat lqadri, leylat lqadr, habeenkaa sharafta badan, khayrun, mid ka khayr badan weeye oo ka fiican, min alfi shahrin, 1000 bilood. 1000 bilooday ka khayr badan tahay. Oo say uga khayr badan tahay? Camalka habeenkaa leylatulqadarkaa la sameeyo ayaa wuxuu ka khayr badan yahay 1000 bilood. Laga yaaba inaadan 83 sanaba gaarinba haddii habeenkaa Ilahay ku waafajiya. Ka war, waa naxariista Ilahay, maadaama ummaddan cimrigeedu uu gaaban yahay. Ilaa ummaddan nabigu wuxuu iri ummadayda cimrigeedu 60 iyo 70 ay udhexeeyaan, soo maa? In dhaaftaaba iska yar war nabigu, in gudubta 70-ka ayaaba iska tira koobanba. Dadku 60 iyo 70 ay udhexeeyaan. Inta dhaafto Ilaahay cimriga usii kordhiyane waaba in yaroo ma badna. Maadaama marka cimrigayna ou yar yahay, maxaa noogula bedelay? Habeen sanad walba habeenkaasaa noogu jira. Ninkii ka seexda ka warramaad, ninka habeenkaas laadhuu iyo howla u fariista yiraa suxuurtaan ku sugaya ka warrama, iyo maalaayacni iyo cayaaraan fiirsanaya, waa ninaan qiimaheedaba ogeynba. Tanazalu lmalaaikatu, malaa'igtii baa soo degtay, iyo waruuxu, malakuljibriil, fiiha, habeenka leylatulqadarka dhexdeeda, biidni rabbihim, rabbigood amarkiisay kusoo degaan. Fasax, idan iyo fasax Rabbi unbay kusoo degayaan malaa'igtu. Min kulli amrin, arrin walba dhammaantii ayayna la soo degayaan. Arrin walbay soo dejinayaan, waa la ogeysiinayaa. Marka hebel sanadkaana u dhiman, hebel sanadkan dhexdiisa u dhalanaya, kan sanadkan dhexdiisa u dhimanaya, hebel sanadkaana u taajiraya, hebel wuu faqiiraya, hebel wixii o dhan ba qoray. Habeenada wax la qoray kamid tahay. Ilaa insaanku meeqa qoraal maraan dhahna? Shan qoraalo maraa bani aadamku, soo maa? Shan qoraal ayuu maraa. Hal mooye inta kalena Ilahay inuu wax ka bedelay laga yaabaa. Waa arrin cajiiba. Marka caqiidada la baranaya lagu sharxaa. Kow, Ilaahay markuu horta aadanaha abuurayay waa la qoray. Qof walba wuxuu mari doono iyo wuxuu ahaa doono waa la qoray. Waa cajiib. Labo, dadkan markay dhalanayeen caloosha hooyadood ku jireen na waa la qoray, soo ma? Iyagana waa la qoray. Mar saddexaadaad jirto, mar labaadaan soo dhaafo jirto, dhabarka Aadan markay ku jireen ay ballanta galayeen na waxaa la qoray ruux walba wuxuu ku dambay doono iyo kii ahlu naara iyo kii ahlu janna. Dhabarka Aadan markay ku jireen waa la qoray. Alastu birabbikum qaaluu balaa shahidna, Suurat Lacraaf aan ugu tegi doonaa.
Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala kii naar lahayna naar ku shubay, kii janno lahaana janno ku shubay. Waa meesha bani aadamku isku barto. Dadka aad arkay hadda adduunka saaxiibka ku ah meeshay isku barteen waa dhabarkaas Aadan. Waa markii labaad, soo maa? Mar saddexaad waxaa bani aadamka la qoraa wax alla wixii ku dhici doona caloosha hooyo asagoo ku jira. Xadiidkii bikatbi risqihi wa ajalihi wa camalihi wa shaqiyun aw saciid, soo maa? Marka afaraadna waa markaan, marka waa leylatulqadarka, sanad laa loo qoraa markaas, sanad walba, soo maaha? Marka ugu dambeyda waa maalin walba, yasaluhu man fi samaawaati waalardi kula yawmin huwa, maalin walba waay taasna saakay wixii kugu dhici lahay waa loo qoray. Marka culimadu waxay yidhaahdeen Ilaahay subxaana wa tacaala inuu bedelaa laga yaabaa kuwa kale intaan lawxulmaxfuudka ka ahayn. Lawxulmaxfuudka asagu waa lama taabtaan, soo maa? Oo yaa sheegay? Waxaan ugu tegi doonaa yamxu llaahu maa yashaau wa yuthbitu wa cindahu umu lkitaabi. Ilaahay wuxuu rabana waa tira, wuxuu rabana sidooda u dayna, laakiin kitaabkii asalka ahay lawxulmaxfuudkii alla agtiisa u yaalla, ka lama taabtaanka ah. Marka waa sidaas. Habeenkaa marka waxaa la qorayaa waxa dhici doono dhan, sanadkaasaa la qorayaa. Salaamun, nabadgelyo weeye, hiya iyadu, xataa maطlaci alfajri, ilaa waagu uu ka baryo. Suurat alcalaq, suuraddan waa suura makiya iyadana. Shanta aayadoo ugu horeysana waaba qur-aankii ugu horeeyo soo dega. Waxay ka sheekaynaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala abaalka oo u gala bani aadanka. Kadibna waxay ka sheekay doontaa cadowgii nabiga iyo dhibaatada ay ku hayeen iyo siday diinta ula dagaashanaayeen ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ka sheekeeyey, iyo dhaarow alla kuwa u dhaartay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Iqra, aqri baa la yidhi Nabi Maxamedow, waxyiga Ilaahay akhri, ha ka sii day. Bismi rabbika, rabbigaa magaciisa adoo ku bilaabaya. Waxaad akhrinayso rabbi magacii ku bilow. Qur-aanka hadda bismi llahi raxmaan raxiim aan ka bilownaa, soo ma? Bisinka Ilaahay ka bilow. Marka alladii, allahaasoo, khalaqa, abuuray. Muxuu abuuray? Kula shay, wax kasta yaa abuuray? Ilahay baa abuuray. Khalaqaa lagu yiri, waxaa la sii daaya marka mafcuulkii oo ku dhacaya jamiica almakhluuqaat. Wax alla waxa Ilaahay baa abuuray isagaa sameeyey alle. Si gaara haddane khalaqa alinsaana, bal u fiirso, wax walba soo Ilaahay ma abuurin. Khalaqa alinsaana, insaankana Allah abuuray. Haddana muxuu ka abuuray Alleh? Min calaqin, dhiig, xinjir yaroo dhiiga oo meeshay taabataba ku dhegaysa oo ku qalalaysa yaa Alle ka sameeyey. Qudratullah, bani aadamkan quruxda badan oo xikmadda badan oo xoogga badan yaa dhiig ka samaysan masleed adigu? Manaa meeshuu ka yimid iyo meeshuu ku dambeeyey bal u fiirso. Qof hadda bani aadam qof dhiig u ag weli maarag maya, waana ka yimid dhiiggaasu ka yimid. Dhiiggaaba roone ka horoo biyo ka yimid, biyo meeshay kaa taabtaan aad iska dhaqdo ka yimid. Waa kana waana kibra sanka u taagaa. Bal ninkaana biyo ka yimid ba adigu kaala sheeg, markaasuu kuu faanaa weliba. Khalaqa alinsaana, insaan ka abuuray, min calaqin, dhiig xaggii ka abuuray. Iqra, akhri baa layidhi Nabi Maxamedow. Mar labaad sii daa waxyiga iyo Rabbi qur-aankiisa akhri. Wa rabbuka, rabbigaa, alakramu, mid deeq badan waaye. Oo Ilaahay waa deeq, waa deeqsiyo. Inaad wax akhrido ood weliba waxyigii Rabbi akhrido waa deeq Rabbi, deeq Rabbi waay. Islaamnimada yaa ku siiye Ilaahay? Ma lacagaa kaaga baxda? Waa wixii lagu badbaadaya. Deeq Rabbi waay islaamnimadu. Qur-aankan qalbigaada ku jira muxuu yahay? Deeq Rabbi waay. Ilahay waa deeq badan yahay jala jalaaluh. Isaga kaa deeqay, adiga waxba kaama bixin, ma raadsan. Hal qofoo yidhi Ilaahu muslim iga dhig ma nugu jiraa Soomaaliye? Umalay maanu nugu jiro qof Soomaaliya yidhi Ilahu muslim iga dhig. Bal adoo ahaad is aragtaba. Wa rabbuka, rabbiga, alakramu, mid deeq badan wey. Alladii, allihii weeye alle, callama, baray, bilqalami, qalamka wax ku baray. Insaanka waxbarashadiisu saddex meelaa u aasaasa. Horta kow waxa inuu fahmo, laba inuu ku dhawaaqo, meesha ugu dambaydane inuu qoro. Bal hadda u fiirso, qofku wuxuusan fahmin ousan ku dhawaaqin maba qori karaba, ma qori karo. Saddexdii darajo tii u dambeyda Ilaahay soo qaaday si aad u fahamta labada kaleo meesha ka maqan marka, oo ah qalinka inaad wax ku qortaan Allah idin baray. Macnaheedu marka maxay ka dhigan tahay?
Waxa aad qoray already waa waxaad afka ka akhrisay, waxaad afka ka akhrinayna waa wax qalbigaada ku jira. Wixii marka qalbiga alla kuugu shubay, afkina waa ka akhrisay, kadibna gacantii aad qoraalkeeda ku sugta wey macnihi. Markaasaa martabadii saddexaadaa laga soo qabto. Waa midda kale, qofku inuu wax barto waxay uga xiran tahay inuu waxa qoro. Qofku hadduu qoraal yaqaano wax walba waa baran karaa, laakiin qofku hadduusan qoraalka aqaanin waxbarashada waa ku adkaanay. Waa miisada kaloo qalinka uu leeyahay wey. Callama alinsaana, insaanka baray, ma qoraal keliya alla baray iyo akhris? Maya. Callama alinsaana, insaanka baray, maa lam yaclam, waxuusan ogeyn, sancado, xirfado, waxaan u baahnaynba qoraal. Waa maa lam yaclam. Waa kan diyaarada samaynaya, waa kan badda salkeeda tegaya, waa kuwan wax isku xirxiraya, waa kan keenayba taleefon laga dhex hadlaa. Callama alinsaana maa lam yaclam, wixii aan qoraal ahayn aayaddaanaa kulansataa iyaduna. Bal hadda u fiirso, wax alla wuxuusan garanayn Ilaahay baa bani aadamka u fududeeya oo baray. Kalaa, waxaa dhab ah oo run ah, ina alinsaana, insaanku la yadqaa, waa qooqaya. Kibir, ninkii saa wax loo baray ee meeshaad aragta laga uumay aaba laga joogi layaaba, idab daro iyo kibir. Kalaa, xaqan, waxaa dhab ah, ina alinsaana, insaanku la yadqaa, waa kibrayaaba. Oo maxaa keena kibirka? An ra'aahu, inuu isu arkay, istaqnaa, inuu hodan noqday, xoogaa isku filaashaad gaarto is yiri. Waxa yaroo lacaga uu helay ayar, wuxuu ku leeyahay aniga sheekh anaa iskale, waxaan anaa iri, anaa iskale, anaa sameeyey, ani uba bilaab. Insaanka istaqnaa, xoogaa wuxuu isu arkay inuu deeqtoom. Mausan deeqtoomin, ma oge, maalin baa ka dambeeya. Ilahay wuxuu yiri ina ilaa rabbika, wa rabbigaa intii ka ah ayaa arrujcaa, noqosha ay tahay. Insaanow, haddaad moodayso inaad deeqtoontay ood qani noqotay, yaa maalin baa kaa dambayda Ilaahay lagu celi doono xoolihii iyo xooggii iyo mansabkii iyo magacii iyo wixii oo dhanba aad ka tegayso. Ya cajiib. Ilahay marka wuxuu ka sheekaynayaa haddana waa kan dad nabiga cadow ku ahaa. Waxaa u horreeyey nin la dhihi jiray Abujahl oo imtixaan ahaa. Abujahl baa wuxuu arkay nabiga calayhi salaatu wasalaam oo dukanayay. Markaasuu wuri, warniyow, ninkan maanta dhan wejigiisa dhulka dhigaya waana dhibay buu wuri, waxaa uma dulqaadan karno. Markaasaa le Abujahlow, maalin walba waa noo bootaysaaye, Maxamedna Kacbada waa ku dukaday, maxaa ka qaban kartaa? Mar dambe haddaa arka buu wuri asagoo wejigiisa dhulka dhigaya, madaxaan uga istaagaa buuri. Waayaha layidhi. Nabigu alay slat salaam waa yimiday, salaadii ou galay, waa sujuuday. Abujahl la yidhahya, waa kaase, waa adigi dhaaraaye, waa sujuuday, wax ka dhe Maxamed. Waa u tashanaya nabiga alay slat salaam. Abujahl baa soo aaday nabiga alay slam, soo rabo inuu madaxa uga istaago. Markaasaa la arkay Abujahloo gadaal gadaal u cararayo, gacmaha kor u taagayo, calaacalayo. Markaasaa la yiri soo laabtay oo aawe ninkiiba maadaa gaaray? Markaasuu wuri, ma waadan arkinaba wuri, neefka geelahoo ka sokeeyo inuu cuno raba wur aniga. Riwaayaadka qaar libaaxa baa ka sokeeyey. Riwaayaadka qaar waxay leeyihin god baa hoostiisa ka qodma naareed, markaasuu gadaal u cararaba. Abujahl waxbaa ku dhacay. Ilahay marka arrintii ka sheekaynaya, ara'ayta, bal ka waran, soo wax lala yaaba maa, alladii midka yanhaa reebaya cabdan, addoon buu reebayaa, idaa sallaa, markuu dukanayo. Bal qof dukee oo salaad loo diidaa, bal ka waran adiga. Ara'ayta, bal ka waran, soo wax lala yaabla maaha. Ilaa waxaa la yaqaanaa qofka wax diidaahu oo xumaanta iyo waxaas inuu diidaa la yaqiin, laakiin muxuu diidayaa? Wanaaggiiuba diidaya kanu. Ara'ayta, bal ka waran, in kaana, hadduu yahay midka aad reebayso, cala alhudaa, hanuun dushii, hadduu isagu hanuunsan yaha ka waran. Ilaa waaba hanuunsan yahay, waa nabigii. Aw amase amara, dadka uu farayo, bitaqwa, alla ka cabsi, bal ka waran, maxaad ku haysataa? Bal cajiib, cajaa'ibtaa bal adigu arag. Wayna dhacdaa. Waxay ahayd kan dukanaya inuu kaan dukanayn canaanto oo uu wax ka reebo oo yiraa war duko, laakiin kii aan dukanaynaa wuxuu u bootaynaya, u goodinayaa kii dukanaya. Waa marka arrin la yaab la waa. Ara'ayta la yidhi, bal ka waran, alladii midka yanhaa reebaya cabdan, adoon, idaa sallaa, markuu dukanayo. Salaadiiba uu diidayaa, markaasuu leey ma dukan karo.
Ara'ayta, bal ka waran. Haddana way dhacdaa, soo ma? Hadda Ilaahay baa noo nimcey, laakiin waagii hore Yurub lagu cusbaa iyo meelaha dadkii ka sheekeeyey waxay yidhaahdeen salaada waa la dhuuma jirnaba, waa lala dhuuma jira, soo ma? Marka waa cajiib, salaadaadaba laguu diido, meel salaadaadi lagaaga diidanya, marka see uga sii shaqaynaya adiga?
China ka jirtaa salaada ma
Jaynaha dadkaas aakhirka ayagaa islaamka si fiican u gaari doona Ilahay idankiisa. Ara'ayta, bal ka waran, in kaana hadduuba yahay cala alhudaa, hanuun dushi ou hanuunsan yahay, aw amase amara ou faraya bitaqwa, alla ka cabsi. Ara'ayta, bal ka waran, in kadaba, hadduuba beeniye, midka aan laga joogi layahay oo salaada diidan, haddaba isagoo xaqa beeniye ka waran, oo weliba watawallaa u jeesta. Saa ma taama, soo maa? Ilahay suu runta u sheegay, bal arg kan salaada diidaya ee lama dukan karo, asagiyaa xaqi beeniyo, xaqi ka jeesta oo xaqi ka tagay. Alam yaclam, sow ma oga, biana Allaha, Ilaahay, yaraa, inuu arkay. Heedhe, markaad leedahay lama dukan karo ood leedahay wanaagga dadka lama fari karo, Ilaahay kuma arkamaya? Ilahay baa ku sameeye. Kalaa, ha ka joog, waa la canaananaya. Marka lain lam yantahi, haddausan ka harin, hadduu ka reebtoomi waayo falka uu ku jiro, lanasfacan, waan dhufanaynaa bur Ilaahay, waa la jiidi doonaa, binnaasiyati, fooda. Maxaa laga wadaa? Qofka markii la dulaynayo ama addoonka Carabta markay soo gadato, dhaqanay lahayd baa jira, fooday ka qaban jirta. Marka foodda haddaa ka qabato, qofkaas waa kaa dambeeyaa waay, soo ma? Waa ku adeecsan yahi. Marka kan sidii waxaa la yidhaha aakharo adoo sanka taagaya saasaa gafuurka lagaaga qaban doonaa oo weliba lagu hogaami doonaa, halkaasaa lagaa jiidi doonaa. Lanasfacan, waan dhufanaynaa, oo weliba xataa tartiib loo hogaami mayne, waa la hirkaamina, go baan siinaynaa way. Binaasiyati, foodi, naasiyatin, food baan jiidaynaa buur Alle, kaadibatin, xaqa beenisay. Lada u fiirso, xaqii bay beenisay. Waxa lagu heesto wax kale maahane, xaqii bay beenisay, waa beenley. Khaadi'atin, weliba gefsan oo khalad iyo gef ku jex jirtaba. Markay aayadahan soo degeen ba wuxuu yihi Maxamed markuu aniga ii bootaynayo, xaggey jiraan buu iri raggaan Quraysh oo dhan, xaggey jiraan iyo odayaashaan? Macnaha wuxuu ku faanayaa wiilashii iyo odayaashii iyo geeli iyo wixii uu ku faanaya. Ilahay wuxuu yihi falyadcu, ha u yeerto, naadiyahu, golihiisa ha u yeerto. Naadiga waxaa la yidhaahdaa dadka uu shaaxa la cabo ee uu la fariisto ee uu la sheeko yaqaano ee uu ku faano qof ee uu la joogo fadhi kudirirkiisa waa naadiga. Ilahay wuxuu yihi falyadcu, ha u yeero, bal hadday wax ka celi karaan, naadiyahu, golihiisa ha u yeero. Sanadcu, annaguna waxaan u yeeri doonaa azabaniyata, malaa'igta cadaabka. Zabaniya waa malaa'igta naarta. Marka malaa'igtii naarta hadday timaado, maxaa ay kaa celinayaan? Abujahl iyo maxay ka celinayaan iyo Abulahab iyo maxay celin karaan? Waxba ma qaban karaan. Kalaa, ka joog baa leeyi, laa tudichu, kaa warkiisa ha adeecin baa leeyi Nabi Maxamed, iska daa kaa inuu salaad kaa joojiye, iska dhaaf warkiisa, dheg jalaq haw siinin. Wasjud, iska sujuud, salaadaada wado, waqtarib, Ilaahay u dhawaaw, salaadaada wado, warkiisa ka bax kaas. Laa tudichu, ha adeecin warkiisa, dheg jalaq haw siinin, wasjud, iska sujuudo, waqtarib, dhawaaw. Labadaa maxaa la isugu dhejiyay dheh culimadu, sujuudda iyo dhawaashada? Bimacnaa qofku markuu sujuudsan yahay waa markuu Ilaahay ugu dhow yahay. Aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbi wa huwa saajid. Qofku markuu sujuudo waa markuu Ilaahay ugu dhow yahay. Marka nabigu wuxuu yiri ducada badsada, markaasoo kale ducada waa la aqbalayaa, ducada lagu dadaalo, soo ma? Suuratu Tiin. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Mase tanaan ku celiyaa? Ayatanaan dul maraya. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Iqra, akhri, bismi rabbika, Rabbigaa magacii adigoo ku bilaabaya akhri. Muxuu akrinaya nabigu? Ficilkii baa la sheegay, laakiin wuxuu akrinaya waa waxyigi. Waxyigii baa la leeyahay akhri, magaca Rabbina ku bilow. Aladii, Allahaasoo, khalaqa, wax walba abuuray, khalaqa alinsaana, insaankana abuuray, min calaqin, dhiig xaggii ka abuuray, dhiig yaro xinjira xaggii ka abuuray. Iqra, akhri waxyiga Rabbi akhri. Warabuka, Rabbigaa, alakramu, mid deeq badan wey. Aladii, Allihii weeye Alle, callama, baray, bilqalami, qalinka wax ku baray. Ilaahay qoraalow dadka wax ku baray jala jalaaluh. Marka qoraalkii maxaa ka horreeyaan dhahnay? Fahamkii iyo akhriskii. Maxaa yeele qofku wuxuusan fahmin ousan akhrin ma qori karo, ku adkaanaya. Waaya, callama alinsaana, insaankiina baray, Maa lam yaclam, waxuusan garanayn. Qoraalka waxaan ahaynne yaa baray? Ilaahay baa baray. Ninka ku yihaa korontada isku xirxirkeeda yaa i baray? Ilaahay baa ku baray dheh. Maxaa u daliila? Callama alinsaana maa lam yaclam. Ninkii ku yihaa sataleedaan isku xirxiray markaasaan cirka aaday, yaa i baray hadduu ku weydiiye, maxaa dihi? Ilaahay baa ku baray. Oo maxaa u daliila? Callama alinsaana. Meel walba u fiirso. Hadduu ku yidhaahdo uurku jirkaasaan soo fiiriyey waxa ku jira, markaasaan kuu sheegay islaantaada wiilay wadaa, gabaray wadaa, waxeblaa ka khaldan, yaa baray? Maxaa u daliilaan dhahnay? Callama alinsaana maa lam yaclam. Meelay aadaama aayaddu aayad cajiiba weyn waay. Ilaahay wuxuu yihi kalaa, waxaa dhaba. Kalaadaani inta badan macaanida loo isticmaalo waa radciga iyo zajriga. Hadda laakiin culimada mufasiriintu waxay leeyihiin waxaa laga wadaa bani aadamka wuxuu xaqiiqo ku yahaba. Labadaba culimada waa maraa. Mufasiriinta qaarna waxay leeyihiin waa sideedii ku macneeyaanoo kalaa insaanku ha ka joogo, oo maxay tahay? Waxa soo socda ha ka joogo, oo ah ina alinsaana la yadqaa, insaanku waa kibraa ee kibirka iska daayo, soo maa? Ama inaad tiraa kalaa waxaa dhaba ina alinsaana insaanku la yadqaa, insaanku waa kibraa. Oo maxaa keena kibirka? An ra'aahu, inuu arkay oo isu arkay, istaknaa, inuu isku filaadayba. Bani aadam kibra maxaa ka keenay? Intuu faqiirka yahay bani aadamku ma kibraa? Maya. Xoogaa yar jeebka markuu soo kuusmo ou kibra, markaas wuxuu ku leeyahay ha aniga hadda isku filaashaan gaaro ku leeyahay. Isku filaa iskuma filid, iskuma filid, xaqana kama dhabid. Ha marka kibir xaq uma lihide, ha kibrin. Maxaad kibirtaa? Meeshaad ka timidna garo, meeshaad ku dambaynayna garo. Meeshuu ka yimid waa xaggay? Khalaqa alinsaana min calaqaw ka yimid, xaggoo ku dambaynaya? Ina ilaa rabbika arujca. Marka caraad ka timid, dhiiggaasaad ka timid, caradaasna waa ku naqay. Aaw kibirku intuu ka yimid? Maxaad shafka garaacataa? Maxaad dadka ku kibirtaa, iska sarraysiisaa? Ina ilaa rabbika, rabbiga xaggii ayaa arujcaa noqod ku ahaaday. Ara'ayta aladii yanhaa cabdan idaa sallaa. Waa kan Abu Jahl marka inkaar qabe haddaa laga hadlaya. Ara'ayta, bal ka waran, soo yaab male macnaha, bal ninkaan ka waran adugu, soo wax lala yaaba maa. Aladii midka yanhaa reebayaba cabdan addoon buu reebayaa idaa sallaa markuu dukanayo. Ruux dukanaa, ruuxana dukan ma kartid, ka waran adiga asaguna aan dukayn. Taariku salaad hadduu inta masaajidka soo gala yidhaha waa in loo dukaa, ka warramo, ma waysan wax lala yaaba ahayn? Isaga yaa taariku salaada, dadka masaajidka ku dukanana waa la yaabay. Wuxuu leeyahay waa u dukanaya dadka, maxaa ka qaldan? Ma soonna, dadka soomana waa la yaaban yahay. Marka ma asag ahayd in lala yaabo mase asagaa lala yaabay? Asag ahayd in lala yaabo. Soo maarat. Ara'ayta, bal ka waran, aladii midka yanhaa reebaya cabdan adoon idaa sallaa markuu dukanayo. Ara'ayta, bal ka waran, waaba yaabe, in kaana haddouba yahay midka wax loo diidayo cala alhudaa hanuun dushii, aw amase amara dadka uu faraya bitaqwa alla ka cabsi. Ara'ayta, bal ka waran, in kadaba midkaan laga joogi layahay hadduu isagu xaqii beeniye ka waran, oo watawallaa ou jeesta. Alam yaclam, sow ma oga markuu kibrayo ou leeyahay lama dukan karo, biana allaha alla yaraa inuu arkay? Ma oga miya? War ilaahay inuu kuu jeedo soo ma ogid? Kalaa, ha ka joogo arrintaa. Abujahl iyo ragga lamidka arrintaa ha joojiyaan. Lain lam yantahi, haddousan ka harin, lanasfacan, waan dhufanaynaa oo waan jiidaynaa bur Alleh, binaasiyati food, naasiyatin food baan jiidaynaa, kaadibatin xaqa beeniday oo khaadi'atin gaftay oo khaldan haddana. Ee falyadcuu ha u yeerto naadiyahu golahiisa, raggii la shaacabi jiray oo naadigiisa ah. Ciyaartoyda naadi maa la dhahaa? Ya magaca ma leeyihi? Team naadi la dhahaa. Team marka waa English, naadigu muxuu marka? Waa koox. Kooxdiisa ha u yeerta hadde. Ilahay wuxuu yihi sanadcu, annaguna waxaan u yeeranaynaa azabaniyata, malaa'igtii naarta. Zabaniya waa malaa'igta cadaabka, walciyaadu billah. Hadday timaado marka maxaa qaban kartaa? Kooxdii maxay ku qaban? Tiimkaadi maxay qaban karaan? Tiimku naarta malaa'igta cadaabka makaa celi karaan? Waa maya. Kallaa, ka joog bale, kaa iska dhaaf. Laa tudichu, kaa warkiisa ha adeecin, ha dhagaysan. Wasjud, iska sujuud, salaadaada wado, waqtarib, ilaahay u dhowo. Bismi illaahi araxmaani araxiimi. Suuratu tiin watiini wazaytuun waduuri siniin wahada albalad alamiin laqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim. Aayad cajiiba dhe, suurad cajiiba. Ilaahay dhaaruu ku bilaabo.
Waxaa lagu dhaartay saddex meelood oo saddexduba kala sharaf badan, midba midka kale uu ka daran yahay. Dhaartaa waxaa loogu dhaaranayana maxay tahay? Bani aadankan abuuristiisu inay tahay abuuris qurux badan buu rabaa Ilahay subxana wa tacala inuuna tuso. Hadda abuuristiisu hadday qurux badan tahay, labay mid tahay: inuu Alla aqoonsado toosow badbaado, iyo inuu inta Ilaahay aqoonsan waayo meel xun ku dambeeya. Wax ka dhaxeeya ma jiraan. Mar walbane Ilaahay maxay tahay? Waa xaakim, waa cadaalad. Bal warag, Ilaahay wuxuu ihi: watiini, tiinkii baan ku dhaartay, geedka tiinka la yidhaah ee la cuno ayaan ku dhaartay war Ilaahay. Wazaytuuni, geedka zaytuunkana waan ku dhaartay. Bal u fiirso, hadda waxaa la sheegay geedihii, laakiin maxaa laga wadaa? Meeshay ka baxayeen oo waa intahay Baytulmaqdis. Tiin iyo zaytuun xaggay ka baxaan? Falastiin, halkaasay ka baxaan. Wa duuri siniina, wa duuri buurti Siniin, meesha Siina la yidhaha ku tiile, Duuri Saynaa, Masar, buurti ku tiilaan ku dhaarto Ilaahay. Saynaa waa la yidhaha, Siinaa waa la yidhaha, magacyadaas isku mid, haddii la kordhiga, haddii la hoos dhigaba. Intaaba wax ka sii sharaf badan buu Alla ku dhaarto. Wuxuu uri: wahaada albaladi baan ku dhaartay ur Alla. Beledkan waa intahay Maka alamiini. Bal hadda u fiirso, ee aaminka ah. Culimadu waxay yidhaahdeen saddexdoodii midba midkou ka sharaf badna ayaa laga daba mariyey. Kow, waxaa horta laga bilaabay Baytulmaqdis. Bal hadda u fiirso, Baytulmaqdis marka Ilaahay uu ka soo saaray Nebiyullaahi Ciisa, oo yaa ka sharaf badan Baytulmaqdis? Duuri Saynaa waaba buurti Ilaahay iyo Nebi Muuse ay ku wada hadleenba. Duuri Saynaa waa buurti Ilaahay iyaa ku wada hadlay iyo Nebi Muuse. Ka warrama hadda, intee ka sii sharaf badan? Makal Mukarama ka sii sharaf badan labadoodaba. Oo yaa ka soo baxay? Yaa waay cidda Nebi Ciise iyo Nebi Muuseba ka sii sharaf badan? Yaa waay? Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Magaaladiisi baa Ilaahay ku dhaartay. Intaasaan ku dhaartaye, laqad waxaa dhab ah khalaqna alinsaana, insaanka inaan abuurnay, fii axsani taqwiimin, toosnaan midda ugu quruxda badan. Bani aadanka si qurux badan baan u toosiyey Ilaahay subxaana wa tacaala, si fiican baan u abuurnay. Culimadu waxay yidhahdeen, mufasiriintu, saddexdan aayadood waa cajiibe, waxay tilmaamayaan saddexdii kutub ee Ilaahay soo dejiyey ee ugu dambeeyey ee waaweynaa meelihii ay ka soo kala baxeen ay ku soo degeen. Waxaa kaloo cajiiba, saddexdooduba sidaan ayagoo isugu xiga ayay Towreed ku yaallaan. Qur-aanku sidiibu isugu xijiyey dheheen culimadu. Watiini wazaytuun oo ah Falastiin iyo Baytulmaqdis, wa duuri Siniin oo ma buurtii Nabiyullaahi Muusa Ilaahay kula hadla, wa hada albalad alamiin oo haddana Maka ah. Soo maa? Laqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim. Balad arag, Ilahay marka wuxuu iri tiin iyo zaytuun, labadaa geed waa laba geed, ilaa hadda magacaas un baa loo yaqaan, soo ma? Tiin, laakiin annaga tiinkayna iyo zaytuunkayna iyo labadaa waa kala duwan yihiin, soo saa ma harta? Annaga Soomaalida wax kalaa naqaan, tiinkayna waa mid kale odxa leh, soo ma? Zaytuunkana waxaanba u naqaan geedkan gawaafaha, maarad gawaafaha maxaa dhahdaa? Gawaafa le, soo ma? Mira miraha leh cabitaanka laga shiida jiray waagii hore, kaana waxaan dhahnaa zaytuun, laakiin saas ma aha. Labada geed, labadan geed asalkooda wuxuu ka yimaadaa halkaa iyo Baytulmaqdisay ka yimaadaan. Waa geedo caafimaada, waa la cunaa. Tiinku waa geed yaroo markaad dhadhamiso cara caraa ka dareemaysaa, ma aragteen weli markaa cunayso cara cara le, qajac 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 baad ku jirto, shawlo camal caro. Wuxuu u fiican yahay, waxaa la siiyaa dadka ay annaga waagii oo waxbarashada xasuustaa, ninaa noo keenay, qaali uu naga sii, wuxuu dhihi jiray fahmaday furtaa, xaafidaa naqanay haddaa cun. Si fiican u gadanay, ma qaan hadda inaan xifdinay in kale. Yah, bardah waa isku mid, soo ma? Zaytuunkuna waaba ka duwan yahay, soo ma? Kan hadda aad meelahan ku aragteen waay maqaayadahan, soo ma? Geedkaa yarkaa dhanaanka.
Kaa wey, laakiin annaga tiinka iyo zaytuunka aan naqiin waa ka duwan yihiin kuwaas. Ilaahay marka wuxuu yiri: watiini, geedka tiinka la yidhaha baan ku dhaartay, wazaytuuna, geedka zaytuunka la yidhaha, waduuri siniin, buurtii Siniin baan ku dhaartay. Duurku waa buurtii, Siniinna waa meeshii ku tiila. Culamada qaar mufasiriintu waxay dhahaan Siniin waa barako, yani Siniin baraka laga wada, buurtii barakeysneed macne waa buurtii Ilaahay iyo Nebi Muuse ku wada hadleen ee burburtay. Wa haada albaladi, marka labadaba yaa kasii qiimo badan? Beledkaanaan ku dhaartay war Ilaahay alamiini ee aaminka waa Maka almukarame, maxaa yeele Nebi Maxamed ka soo baxay. Laqad khalaqna alinsaana, insaankii waan abuurnay, fii axsani taqwiimin, toosnaan midda ugu quruxda badan. Ilahay wuxuu yidhi intaan abuuray bani aadanka isagaa u toosan una qurux badan. Ma taa mase maha? Annaga iyo xayawaanka haddaan isku shakli ahaa lahayn ka warramo, shakliga bani aadamku iyo qaabka u rakiban yahay iyo qaabka u samaysan yahay, Ilahay wuxuu yidhi toosnaan midda ugu quruxda badneedaan ka dhiga. Nin baa waxay dhahay hadda ka hor waabu wuxuu ku dhaartay islaantiisa iyo wuxuu yidhi: "Hebloy, haddaadan dayaxa ka qurux badnayn waa iga furan tahayba." Dadka qaara iska faduula moogtahay. Islaantii waxay tiri: "Waxaad yeeli, dan baad ii furi rabtay, anigu dayax kama qurux badnay, ordayga tag. Awal baad rabtay inaad i furtee, waxbaa iisoo gagambanin, ordayga tag." Xaaladdii waa xumaatay. Culimadii oo dhan baa la isugu yeeray. Waxaa la culimay, arrintan ka warrama, ninkaa naagtu ma ka furan tahay? Culimadii markay intoodii badneed dhaheen ninkaa naagtu waa ka furan tahay, dayax iyo naagu isuma dhigmaan, hal wadaadaa yidhi: "Warubkaa jabal, Ilaahay sooma dhihin laqad khalaqna alinsaan fi axsani taqwiim? Marka toosnaan markii la yidhaahdo, dayax iyo islaanta yaa toosan? Islaantaa toosan. Yaa qurux badan? Islaantaa qurux, islaanta kama furo. Culimadina waa isku raaceen. Marka islaantaadu dayaxa waa ka qurux badan tahay haysee, soo ma? Ilaahay wuxuu ihi marka: uma radadnaahu, uma intaa kadib, radadnaahu, insaankii saa u toosnaanta badnaa waan celinay buur Ilaahay, asfala saafiliina, kuwa hooseeya kan ugu hooseeya xaaluya, inta hooseyda kan ugu hooseeya isagoo ah. Laa xawla walaa quwata illa Allah. Maxaa insaanka sharafta badnaay hadduu gaalooba dulliya? Oo maxaa insaanka hoos geey? Gaalnimaa geysa. Insaanka hoos maxaa geynaya? Gaalnimaa geynaysa. Hadduu gaaloobo saasuu u duloobaya. Asfala saafiliin yaa gala? Gaalaa gasho un. Munaafiqiinta xataa waa kasii darayin. Munaafiqiinta la yidhaha fi daraki alasfal, soo ma? Marka hadaad gaalowdod Ilaahay gara weydo, asfala saafiliin baa tegaysaa. Laakiin haddaad Ilaahay garato, ila aladiina, kuwii baan loo celinayn asfala saafiliin, aamanuu, alla iyo nabi rumeeyey, wa camiluu saalixaati, camal wanaagsan sameeyey, falahum, kuwaa maxay leeyihiin? Ajrun, ajar ayay leeyihiin, hayru mamnuunin, mid go'aya hayrkii aan ahayn. Ayagu ajarkooda waa iska socdaa, raaxa iyo barwaaqo. Intaa marka hadday tahay oo bani aadanow sidaa laguu abuuray, aadna og tahay haddaad Ilaahay rumayda meeshaad ku dambaynay, aad og tahay haddaad maxaan ku Ilaahay beenida meeshaad ku dambaynaydo, famaa maxeebaa yukadibuka ku beeninaya? Maxaa kugu qaaday inaad beenido bacdu, intaa ka gadaal, bidiini, abaalgudka? War inay aakhara jirto aadanow maxaad ku diidda? Waaba aragtaa meeshaad ka timid iyo sida laguu maamulay iyo sida laguu qurxiye. Maxay tahay sababta keenaya oo kugu qaaday inaad aakhiro beenido? Alaysa allaahu, Ilaahay soo ma aha, biaxkami alxaakimiin, inta wax xukunta kan ugu xukunka toosan soo Ilaahay ma aha? Bala. Sidaa darteed baa riwaaya waxay ku soo aroortay can Abi Hurayra marfuucan, aayaddan markaad akhrido inaad tiraa: balaa wa inaa calaa dalika min ashaahidiin. Annaguna markhaati baan Ilahay inuu axkamu lxaakimiin yahay, soo ma? Soomaalida xataa waa yihaa ya Ilaahay subxaana watacaala waa kaa aara, soo ma? Nin baa waxun laga sheegi jirayoo Ilahay inuu iga aargudaa waa umaleyahay, laakiin in saas lagu aargudaa umaleymay, soo ma? Marka cadaaladda Ilahay sidaas waa, axkamu lxaakimiin waa Ilahay. Waxaad adigu ka shaqayda un baad helaysaa. Watiini, tiinkii baan ku dhaartay geedka la yidhaha, iyo wazaytuuni iyo waduuri siniin, buurta Siniin baan ku dhaartay, iyo wahada albaladi, beledkan waa Maka, alamiina, aaminka ah. Laqad khalaqna alinsaana, insaankii waan abuurnay, fii axsani taqwiim, toosnaan midda ugu quruxda badan. Uma intaa kadib radadnaahu, insaankii waan celinay, asfala saafiliin. Culimada qaar baa waxay ku fasireen tafsiiran fiicnayn oo ah asfala saafiliin inay tahay catatabka qofku markuu waayeeloobo oo duun. Tafsiirkaas laakiin waa laga fiican yahay, maxaa yeele aayadda ka dambeydaa diideysa. Ila aladiina marka intay ka reeban tahay, ila aladiina istinahan xagow ka soo harayaa? Midda kale oo qofku hadduu duqo ma asfala saafiliina? Maya, ma naqan karo. Qofku aslan oo weli muslim yahay waa muslim qofku.
Marka uu duqoobo waaba fiican yahay, 80 hadduu gaaro xataa isku dardara dembiba loo qori maaba. Islaamku waxyaabahan haysanay ka mid, qofku hadduu waayeeloobo wax badan looma qoro. Ilaahayna waaba ka xishoodaaba qof islaamnimo ku cirooba inuu cadaabo, ilahayaaba ka xishoodaba. Ilahay waa xishood badan yahay jala jalaalu, soo ma? Marka lama dhihi karo catata baad naqeeho waa isku dardareeho asfala saafiliin, saasaa laga wadaa. Tafsiirkaas culimadu waxay yidhahdeen waa laga fiican yahay. Ee asfala saafiliin waa naarti, insaankii waan celinay asfala saafiliin, naarti baa laga wadaa. Ila aladiina kuwii mooye yaa naarta ka badbaaday, ila aladiina kuwii mooye aamanuu alla iyo nabi rumeeyey oo camiluu camal falay asaalixaati acmaasha wan wanaagsan, kuwa asfala saafiliin may aadeen maya. Falahum waxay leeyihiin ajrun ajar hayru mamnuunin, mid go'aya hayrkii ah ayay leeyihiin. Famaa yukadibuka, su-aasha yaab kale waxay tahay aadane saana lagu abuuray, waa ogtaha meeshaad ka timid, meeshaad ku dambeeyahayna waa ogtaha. Su-aashu waxay tahay famaa maxeebaa yukadibuka ku beeninaya, maxaa kugu qaadaya inaad beenido bacdu intaa ka gadaal bidiini abaalgudka? Niyow reason aad aakhiro ku beenido bal horta sheeg, bal maxaa dhacay, sababtu maxay tahay? Ma haysid. Waayo waxaa la yaqaanaa caqliga xataa insaanku uu kuu sheegayaa shaygan inaad bilowga hore iyo soo celinta yaa sahlan, soo celintaa sahlan. Oo markii hore waxaad toostoosidood qurxida, mar labaadka ma ku celi kartid, mar labaadkayba kasii sahlan tahaba. Ma taama soo maa? Casharka marka koowaad akrinaya, marka labaad yaa sahlan. Abuurkaadii koobaadba kuma dhibtoone oo waa ogtaha meeshaan kaa keenaye, seed ku diiday inaan mar kale ku soo celi doono aadane? Ma jirta wey. Alaysa allahu ilaahay soo ma aha biaxkami alxaakimiina? Bala waina cala dalika min ashaahidiin. Ilahay waa axkam alxaakimiin. Suuratu sharxi. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alam nashrax laka sadrak. Suuraddan iyo suuradda kaloo kasii dambeydo oon akhri doono haddii Alla idmo, Waduxa, waxay ka hadlayaan nabiga alayh slat slam. Labadooduba nabigay ka sheekaynayaan calayhi salaatu wasalaam, iyo Nabi Maxamed sida Ilaahay u sharfay iyo sida Ilaahay u qiimeeyey ayay ka hadlayaan. Alam nashrax, soo maanan kuu waasicin, laka adiga, sadraka xabadkaada, soo laabtaada ma waasicin? Nabiga laabtiisa waasaca laga dhigay. See looga dhigay? Isagoo yarbaaba intii shaydaanku ku lahaa qalbigiisaba laga jaray. Isagoo yarba yaa intii shaydaanku ku lahaa. Annaga intii yareed waa nagu jirtaa, soo maa? Marka waa gibil dhaclayhaynaa, maalin waa fiicanna, maalin waa toosanaa, maalin bas. Laakiin nabigu saa maaha, soo ma? Nabiga asaga xadu shaydaan intuu ku lahaa shaydaanka nasiibkiisi waaba laga jarayba asagu. Marka laabtiisu waa waasac nabiga calayh salaatu wasalaam, xaqaasi waasac noqotay calayhi salaatu wasalaam. Alam nashrax, marka alamtan waa miday dhahaan qolyaha naxwadu, waxay dhaha istifhaam taqriiri, manaa qofka wuxuu og yahay oo looga sheekaynayo. Marka jawaabtu waa iska nacam. Alam nashrax, soo maanan kuu waasicin haabe, laka adiga, sadraka xabadkaada soo maanan kuu waasicin haa. Wawadacnaa, soomaanan kaa dejinin, canka adiga xaggaada, wisraka culeyskaada, culeyskii sootaan kaa dejina nabi Allow, alladii weliba culeyskaasoo anqada ka dhawaajiye dahraka dhabarkaada, culeyskii dhabarkaada qacda ka yeersiiye sawtaan kaa dejina. Oo waa maxay culeyska? Mufasiriintu waxay leeyihiin culeyskaani waxaa laga wadaa dembiyo ou nabigu leeyahay isagu oon shirki ahayn, oo uu nabigu Ilaahay subxaana wa tacaala uu uga cabsanaya walaa ilaahu ii dhaaf. Oo waxay la macno tahay liyakfira laka allaahu maa taqadama min dembika. Oo maxaa ka mid a? Nabigu horta weligii gaalnimo iyo wax u dhow xataa islaamka ka hor nabigu ma arag, weligii dembiyadan waaweyna mausan gelin. Laakiin dembiye yaryaroo waxaa jira nabiga lagu canaantay oo nabigu ou jeclaa ilahay inuu dhaaf. Ay ka mid tahay mar baa jirta oo aan arki doono suuratu Cabasa, nin indhoolow inta u yimiday ousan xoogaa la hadlin, soo maa, ou ka mashquulay iyo arrimahaasa. Ilahay wuxuu uri waxaasoo ilan mu'minka ayaa caadadiisu waxay tahay dembiga yar waa kala daran yaha buur soo dhacaysa. Munaafiqana maxaa u caadaa? Dembi weyn oo inta galo oo weliba sidii inuu baalkii tisxi yar saas iska yiri la tahay. Wur nabigaa ka sheekiyay alayhi salaam, mu'minka iyo munaafiqu xagga dembiga waxay isula mid yihiin buu yiri nabigu. Mu'minka dembiga wuxuu u maleeyaa buur ku soo socoto, asna uu hoos fadhiyo camal uga cabsanaya dembiga uu galay. Laakiin munaafiqu dembiye waaweyn inta galo yousan badan ka lahaynoo waxaadba moodaa tixsi yar inuu saa iska yiri bis oo kusoo biibaba. Marka nabiga sal ly slam waxaa leeyahay dembigii dhaawaca kaa yeersiiyey Dee sawtaan kuu dhaafnay oo culayskiiba kaa dejin. Warafacnaa, sawtaan kor kuugu qaadnay, laka adiga, dikraka, xuskaada, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Nabi Maxamedow, xuskaada sawtaan kor u qaadnay, sawtaan ku sharafnay. Oo waa sidee? Magaca Ilaahay haddii la sheegaba hee, magaca nabigaa la sheegaa. Wuxuu yiri Xasaan ibni Thaabit gabaygii nabiga uu ku ammaanaya: wadama alilaahu sma annabiyi ila ismihi idaa qaala fi lkhamsi almuadinu ashhadu. Bal hadda arag, muadinku mar walba uu ashhadu yiraa. Wadama alilaahu isma annabiyi ila ismihi, Ilaahay magacii nabiga iyo wuxuu isku daray magaciisiibuu isku daray. Idaa qaala fi lkhamsi, shanta jeerba hadduu yidhah almuadinu, muadinku hadduu yidhah ashhadu, hadduu yidhah ashhadu an laa ilaha illa allah, dii maxaa la dhahaa? Wa ashhadu anna Maxamed. Marka magacii nabiga maxaa lala lagu daray? Magacii Ilaahay. Marka sharaf iyo karaamay u taha nabiga calayh salaatu wasalaam. Sow intaa maanan kuu yeelin? Ha, fa ina maca alcusri, culayska waxaa la socda, yusran, fudayd. Ina maca alcusri, culayska micigiisa oo la jirkiisa waxaa ahaaday, yusran, fudayd. Annaga xoogaa meeshaan waxbaa naga khaldano, waxaan dhahnaa culayska fudaydaa ka dambeeya. Qur-aankuna muxuu yihi? Mici maca uu ka cabira. Marka maca iyo ka dambeeyso kalama duwana. Tayna waxaaba ka fiican tan qur-aanka, tayna wax jiraba maahane. Qofka inaad tiraa niyow iska adkayso, culayskan waxaa kaaga dambay doona fudayd, xoogaa waa ku dheeraysa, soo ma? Waxaa ka fiican inaad tiraa war hadda culays maku hayaa? Ha, fudaydkana waa haystaaba, waa kula jiraa. Oo culayskan aad dareemayso already fudaydkiisi waa diyaar, soo ma? Daaqat falama istaxkamat xalaqaatuhaa furijat wa kaana yadunu an laa yufraju. Wuxuu yiri ninkii, markay musiibooyinka intay igu hareersameen sidii garaangar ay afarta dhinac iga mareen, anoo isla tan ka baxsamay, sidaa Ilaahay hal mar fag siiye buuri. Hal mar culeyska markaad istiraa, kulamaa oo culeysku bato batood istiraa bis markaad ka bixi maysid, markaas bisaaba lagaa saaraaba culeyska, soo ma? Habeendeed waxaan soo marnay saxaabadu inay dhihi jireen islaantu markay tiraa burkii waa dhammaaday, arsaaqadaba markaasaan sugnahay dhe, markaasaaba ugu rajo badanaaba guriga marka burka laga waayo. Annagana waa maalinka stressku nagu dhacaba, soo ma? Islaantu hadday tiraa firiijka waa maran, burka iska dhaaf, burka waa yaal oo bariiska waa yaal, firiijka keliya hadday ku tiraa waa maran yahay, salaadaa tukata si kale u taallaa, soo ma? Imaam Axmedna wuxuu yiri subaxa aan arsaaqada Ilaahay rajeeyaba waa subaxa la yidhaho gurigaba wax ma yaalaan. Marka culeyskan maxaa la jira? Fudaydaa la jira. Waxay dhaheen culimadu alcusri al bay leedahay, yusranne al male. Marka shayga ashale haddii laba mar la soo celiyo naxwo ahaan waa hal, laakiin shay aan al lahayn haddii laba jeer la soo celiyo waa labo. Maxaa laga wadaa? Haddaan idhaahdo hadda ra'aytu rajula, haddana arrajula aan sheego, ninkii waa arkay, ninkii ma hal nina mase waa labo? Hal nin la sheegoya. Laakiin haddaan idhaha ra'aytu rajulan wa rajulan, ninaan arkay, ninna waa arkay, maxay noqotay? Ma hal mase waa labo? Marka shayga aan asha lahayn oo nakirada ah muxuu noqdaa? Labou noqdaa. Alcusri alay leedahay marka labaadne ayadoo Allah la soo celiya. Culaysku marka meeqa waa? Hal waay. Laakiin yusran al male, yusranta dambana al male, maxay noqotay? Marka hal culeysaa wuxuu u dhexeeyaa laba fudee. Ma taha mise maa? Shala waa caafimaad qabtay, maanta bisa xanuunsatay, berrina waa raysan doontaa. Culayska muxuu udhexeeyaa? Laba fudayda udhexeeya. Shala waa dhaqneed, maantaa dukaanku kaa gubtay, berrina dukaan kalaa fura doontaa. Barwaaqada haysata meeqa waay? Laba waay. Laakiin culayski muxuu noqday? Hal waay. Marka lan yagliba alcusru yusrayni abada, hal culays laba fudayd kama adkaa karo. Ee adigu Ilaahay bari. Maxaa la sameeyaa marka? Faidaa faragta, markaad dhammaydo howlahaada adduunyada, fansab, dhibto. Howl adduunye ma ka baxday, hore ka gal cibaado. Waa daalanahay iyo waa soo daala iyo hadhihin, nafta dhib, nafta waa la dhibaahay, dhib. Faidaa faragta, markaad faaruqdo ood howlahaadii adduunka soo dhammaydo, fansab, dhibto, isdhib, cibaadadaada hore ka gal marka. Oo wa ilaa rabbika, rabbiga intii ka ah, farqab, rajay. Ciddaad wax ka sugtaaniyay tahay Allah subxana wa taala. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala rajo ka qab. Waduxa kama gaari karno, sooma?
Kana hal mar dul maraya marka. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alam nashrax, soomaynan waasicin, laka adiga, sadraka, laabtaada? Haa, waan waasicinay. Maxaa laga wadaa? Ilaahay qalbigiisa intuu dilaaciye nabiga ayaaba laga saaray dheeftii shaydaanku oo ku lahaa. Wa wadacnaa, waa dejinay, canka xaggaada, wisraka, culeyskaada, alladii culeyskaasoo anqada, ka dhawaajiyey, dahraka, dhabarka. Culimada qaarna waxay yidhahdeen maya, mufasiriintu waa waxyigii oo kala daahay, sida suuradda dambeba aan u tegi doono Waduxa, waxyigii oo xoogaa mar kala go'ay laakiin haddana dib u bilowda waay. Culeyskaas waa dhaafa nabiga. Wa rafacnaa, soomaynan kor u qaadin, laka adiga, dikraka, xuskaada iyo sheegaada, magacaada. Fa ina maca alcusri, culeyska micigiisa waxaa ahaaday, culeyska kadib ma ah, culeyska la jirkiisa waxaa la socda, yusran, fudayd. Culeyska waxaa la socda fudaydaa la socda. In ilahay waa ku celishay, ina maca alcusri, culayska waxaa la jira, yusran, fudayd. Culayska fudaydaa la socda. Waa ka bixi doontaasaan, ha isdhiibin, ha istareesin, ha quusanin. Soo ma gaaladaaba "Don't give up" tiraahe, sa adoo muslim isu dhiibe marka, soo ma? Marka ha isdhiibin adiga, kuf kuf, soco, Ilaahay bari, shaqay, mid kale taraygarey, soco. South Africa haddaa ka weydo, Mozambique ka raadi. Haddaa ka weysana, ka taga, Zambia ka raadi. Soco, Yurub iyo Maraykan gal. Famshuu fii manaakibiha wakuluu min risqi. Waa hele. Tanu hadday ku diiday islaanta, tu kala shukaanso, waa hele, tu kala heli doonto. Tanu hadday dhali weydo, tu kala guurso, waa dhala iyadan insha Allahu. Soco, ha istaagin adiga. Marka macnaha inta meel fariisato haddaa isla hadasho ood faraha taagtaagto, balaaya markaasay bilaabatay. Marka ha isdhiibin, soco. Culeyskan waxaa la jira fudayd. Fa idaa faraqta, soo ma arkin dad quustay? Ya nin baa yidhi islaanan qabay 10 sano, waa sabarnay, xajkaan tagnay, waa isu ducaynay, waxaan iri war wax dhali mayne, aan saan ku dhimanno. 10 sano kadib ay dhaleen. Waa la imtixaanay, meeqaad aragta? Ya ninna wuxuu yidhi saddex islaamoodan guursado war, markaasaan dhali waayo. Markaasaan isiri war wax dambe isku guursan, qarashkay kaa dhameen, midaan qudba siriirsta war asay uur yeelato. Bal adu wax ka dhahad tow yasaayey oo islaay aroos haw dhigin oo guri haw dhigin, waaba yasi ayadyaaba uur yeelato. Kadib oo inta xishooday oo cidda u tegay oo xoola baxshay oo guri u dhisay oo bes raalli ahaada, waa iga xumaatay. Marka ina maca alcusri yusran. Faidaa faraqta, marka haddaad faaruqdo ood howlaha adduunye ka baxdo, fansab, dhibto, cibaadada gal, wa ilaa rabbika, rabbiga, farqab, rajay. Wallahu aclam.